Maanta waa jimcihii ugu horreeyey ee bisha Dilxij. Jimco walbana waxaan sheegi jirnay qiso. Maanta waxaan jeclaysa marka inaan idinla wadaago qiso oo duco wadato, saa caruurta ugu duceyno. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Hadda kahor qisadan waa kasoo sheekeeyey xajkii ugu dambeeyey aan tagayay dhowr sano ka hor. Maalin anoo kasoo baxay Maka, kasoo baxay oo Mina u socdo, sii socodkii loo noqonayo waa la lugeynayay. Anagoo lugeynayna waxaa aragnay hooyo iyo wiilkeeda weyno isla socdaan. Xaggana saa ogtan, dadka xajiga yaqaano, haddii dadka isla socotaa hal mar kala jeesataan waa kala dhumaysiin. Qofka marka hooyadii iyo wiilkii hal mar ay kala dhumeen. Hooyadii meeshii istaagtay, yani way wareertay, yani meeshan haddii ku dhunto khalaas waaye, waa qoraxdii oo kulul, guri meeshii fog, wax telefoonaad qof wax kuu qabanayo, location aan jirin. Marka aaday u naxday hooyadii. Waxaa ku dhacday marka indhihii taagtaagtay, way naxday. Kadib waxyar kadib waxaa u imaaday cunugee u imaaday. Cunugeeda markay aragtay hooyada nax ciilkii haayay, waxay ku furfuratay cunugeedii, ku furfuratay meesha dhexdiisa. Waxay samaysay markay ku dhardharbaaxday, yani si waxay u dharbaaxday aan caadi ahayn, geeskas ka dharbaaxday. Cunugii nin weyn waaye, labadiis gacmood oo si qof tukanayaan hoosa inuu qabsado hoos fiiriyo muusan dhaqaaqin ilaa hooyada ay dhammayso. Kabacdi wuu tegay marka hooyadiisa soo saas uga dharbaaxday. Kadib uu hooyadiis tegay, madaxuu ka dhunkada, hooyo raalli ahaa uu ku dhahay, waa ka xumay. Hooyadii marka dambe cunuga ilmihii waa cunugeedana hagaysiisay, waa la baxay. Markii la baxay xoogo markaan soconay oo meesha aan u socday naagta, marka waxaan go'aansaday inaan la kulmo, aan weydiiyey sababta. Yani there is something maybe waxaa jiro iidii hooyadeeda iidii caruurteeda ka dhexaysaan rabay inaan ogaado. Wax yar kadib marka Ilaahay wuxuu qadaray, xataa haddaan la aan lahaa waa Ilaah waxaan ugu talagalay teendhadeeda inaan soo arksan habeenka ugu tago. Xoogoo markaan soconay la lugeynayay, biyay u baahatay. Hooyadii meeluu fariisiyey, biyu u doonay wiilkii. Biyihii intuu ku maqnaayan ka faa'iidaystay dhinaceeda imaada. Waxaan maama, Allah ku barakeeyey, wixii adii cunugeedii hadday idin dhex marayay meeshaas ilaa hadda waa ku daba socdaay, waa ku cusub. Waxaan intaas ku ag socday, hal su'aalun baan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiiyo waxaa waaye, maxaa waa sirta idinka dhexayso adiga cunugaaga? Masaana usoo tarbiyeysa mise waxyaabo kalaa jiraan rabay inaan ogaado? Hooyadii waxay igu tiri marka waa i fiirisay, almuhim Ilaaha qalbigeeda ii furisoo fiirisay igu tiri. Waa la hadlay marka waa weydiiyey. Waxay igu tiri, aniga iyo aabihiisa markii ugu horreeyay ninkaan isguursanay, anigii aabihiisa waxaan ku ballanay inaan cunugeena u duceyno habeen Ilaahay keeno. Markaasaan dhahay, hadda ma waxaa rabtaa inay ii sheegto habeen Ilaahay keeno inaan cunugeega u duceysid miya? Mayay tiri, habeen kasta ma ahani, sujuud walbaan ugu duceeyaa. Ninkaana waxay tiri waa over 40 waaye, oo gabadhiisaba hadda markaan noqonay gabadhiisaba la guursanayay. Marka habeen walbo aniga aabihiis inaan u duceyno ugu talagalnay, laakiin hadda sujuud walba waxay noqotay, tiri, sajiyeyba ay noqotayba oo salaad walba sujuud walba inaan ugu duceeyo. Marka waxaan dhaha, Allah ku barakeey, ma ii sheegi kartaa marka ducada ugu duceysid ma duco caam miya mise duco khaas waay? Ii sheeg saan ku ogaado. Markaasay tiri, habeenkii isguursanay aniga aabihiisa waxaan ku heshiinay inaan ku duceyno u dhahno oo kale habeen walba ducada, duco kastaan ugu duceyno, laakiin hal specific duca ayaan u dooranay oo ahayd rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Waa ducada Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku ducoystay oo mar walbana uu ku duceysan jiray, rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Insha Allah tacaala qisadan hadda kor waa idinka sheekeeyey, laakiin maadaama jimcana ay tahay, Carafana aan ku jirno, waxaan jeclaystay marka insha Allah tacaala duco iyo qiso ahaan inay isku noqoto. Marka waalidiintaan rabay inaan tala siiyo insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo, caruurta loo ducooyo, bidaat maalmahan oo lagu jiro maalmaha baraka badan oo la sooman yahay. Insha Allah tacaala ha loo ducooyo. Maantana maalin jimco waaye, roobna wuu ducooyay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa caruurta inuu noo wada barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena Allah dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Fadlan insha Allah tacaala qisadan ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi insha Allah tacaala. Horey u dhegeystaa laga yaabaa ayno marar badan aan soo geliy, hal mar xataa maaha, marar badan aan soo geliyey. Insha Allah tacaala ka faa'iideyso, xusuusin waa dadka yaqaanaan waxay u tahay xusuusin, dadkaan aqoonin insha Allah tacaala qiso cusub say ku ogaadaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo. Fadlan ka faa'iideyso, siina gudbi insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.